Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Ramadaan kariim. Waa jenaraalka reer Hiiraan, qawaariij kufsade Cali Jeyte Ismaan saakay wuxuu ka soxuurtay aroortii hore magaalada la yihahdo Ceel Cali. Waad ogtihiin, qawaariij waa dhammaaday, filinka waa soo xirmay. Wakiiladoodana waxaan leenahay Soomaaliya nabaday qaadatay, madaxweynaheedana ugu horreeyo cilaamiye. Ninkii niyada ka taageersanaa, Ilaahay ha ku caafiye. Waxaan ku leenahay dadkaada dhinaca ka soo raac. Habeen hore lagama seexan, shalay lagama hirgelin, xalay lagama seexan, saakay warku waa iga soo horrey, war laqbaa xiise ma leh. Ceel Cali Cali Jeyte ka saxuurana ma aragteen? Qadka Baayi Bakool waa xiran yahay nimayo. Dhinacaan kale haddaan aado, huganta Mudulood plus Murusade plus Xawaadle plus Habargidir, Ceelbuur plus Duduble plus Xoogga Dalka plus Macawisley, kibirjibiyaashii Shabaab u bedelay yaanyuurta. Waxaan u malaynaa waxaa marka lifeka laga soo dhex galaan falaqaynaynaa, wax haray ma jirto. Geeda intay fuuleenay kor ka sawireen wabxay ii soo direen. Magaaladu waa muuqataa horta, wabxa waa laisku farasaaraa kolley. Waa ku xoogan yihiin nimanku, 2000 camalaa joogtaa maqlay, laakiin Soomaali oo dhan iyo dowladdeeda iskama celi karaan. Soomaali oo dhan, gobollada dhexe ilaa koonfurta degan, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan iyo Galgaduud iyo qaybo Muduga Soomaalida degan, 2000 iskama celi karto. Haddii iska celi karaan, Shabeellada Dhexe oo dhan iyo Hiiraan oo dhan iyo Galgaduud oo dhan iyo Mudug oo dhan lagama soo saareen. Hal magaalaa la iskugu keenay, halka magaalo. Marka maalin kasta barnaamijkayga waxaan kusoo daraa nimanka joogo intay aadi doonaan, intay ku dambay doonaan, intay mataqaanay u carari doonaan. Maxbuus, bakti, dhaawac, isdhiibi, intaas wixii dheeraado hadhow dowladda waa weydii doonaa. Qofkii dowladda arka waa weydii doonaa, qofkii Macawisley waa weydii doonaa, qofkii Murusade waa weydiina, qofkii Xawaadle waa weydiina, qofkii Abgaal iyo Habargidir iyo Dudublena waa weydiina. Ilaa markhaati ka haddaan arka waa weydiina. Nimanka Ceelbuur jooga intay aadeenaan dhaha. Inaan isla xisaabtanno waa loo baahan yahay. Waxaa ficil naga reebay waa inaanan waxba isweydiin. Abgaalo kabihiisii qabo iyo Xawaadlo kabihiisii qabo iyo Murusado kabihiisii qabo iyo Habargidiroo kabihiisii qabto iyo Dudubloo kabihiisii qabo aa hal magaalo aaday. 2000 oo ninaa joogto, 2000 inay keenaana laga rabaa. Haddii kale dee Shabaabka lala dirira, mar inta la dila maana inta kale dadkay dhex gashaa weli waa joogaan. Marka argagixisa waa dhammaatay. Ilaahay Soomaaliya nabada nooga dhigo, dhulkaana barwaaqahan dhisano oo mataqaana caalamka u eg oo lagu dhex dalxiiso aan u baahana. Hadda waxaa waaye Xarardheere ka soo baxa ilaa Muqdisho, ilaa Beledweyne, ilaa Maxaas, ilaa Aadan Yabaal waa nabad, waa iska tamashley. Laakiin wakiiladooda weli dadka ku dhex jiro. Wakiiladu reerna maaha, qabiilna maaha, qolana maaha, waa shakhsiyaad aqliga laga xaday oo cawaana oo diinlaan laga dhigay waayin oo iska taageersan. War dadkiiniyaa nabadii horumar doortay. Shakhsiyaadka aan ka hadlaahow, dadkiinii aan nabadii horumar doortay oo Ilaahay kuuma diiday, waxay doorteen isbitaallo iyo jaamacada inay dhistaan iyo laamiyo. Dadku argagixisadii beentaahayd oo dadka dukanaa dilaysay waa diideen. Marka shakhsiyaadkaasoo dadkiina dhinac ka raaca. Intaan yaroo hadda Baay iyo Bakool iyo webiga Shabeelle u dhexaysa iyo Hiiraan waa walba 35 kilomitir waayan. Marka dhinaca Beledweyne laga tiriyo, marka dhinaca Buuloburte laga tiiriyana waa 75 kilomitir oo malayna. Intaas 100-ka kilomitir isku wareega, Ilaahay kuuma diidee, waa lasoo xashiriyey miinadii haddana miyaa maxaara ka saaruu haayaan. Marka nimankaa niman la arkaa maaha, niman saas u baxsanaa waa. Intaa waxaa ii dheer Sharanshuur qaybteeda shushubka oo maalmahan janaraalka naaga cay dhahay oo sawiradii meelaha wadwada. Waxaan leeyahay warkayda wuxuu badanaya waa bil Rabadaan. Habeen hore aan idala hadlaa, anuu hal mar hadlaa, warka kuma laalaabto. Meeshaan joogaa idiin sheegay, mataqaanay adreeska idiin sheegay, inaad taleefanadiina soo qaadataan oo kaamira iga duubataan oo dhagaha igu dhufataan idiin sheegay. Adinka marka beenii isku sheeginaa meelaa kusoo sheekeysanayseen, linkigiiniyaa laysoo diray. Waxaa igu xiiso badnaadan arkay ninaa wuxuu soo dhigay sawirkayga iyo magacayga 28 mar, 24 saac uu soo dhigay. Mar wuxuu leeyaa waa iga cararay, mar wuxuu leeyaa waa soo waayay, mar wuxuu leeyaa inta qabtayaa iga fujiyay uga keenay. Waraxaas beenta waxaa la yidhi laangaabku jannada xataa ma gala. Dadka qaaraa yidhaahdo Soomaaliya sidaa ugu ciilan tihiin aa meel kastana ka tihiin, Soomaaliya sidaa ugu yartihiin meel kasta ugu yartihiin. Waxaa igu yaa badnaa isla meeshaas ku sheekaysanaa midaa wuxuu yidhi Soomaalida dhan Oo South Africa 90% waa annaga. 90 iska dhaafay, one xataa ma tihiin. Magaalooyin dhana waxaa jiro ay qabiil qabiil Soomaalidu u degan tahay ee maba laydinka yaqaanee. Cape Town hadda markaad joogto oo townkeeda aad timaadid, Xawaadle iyo Murusade Abgaal waxaan ku aragtay iyo halaalaha Bergidira iyo xoogaa Mareexaan waxaan ku aragtay, qofka Aljecel ma ku aragtay? Been isku sheeginaa. Marka gabdhaha inta soo aruuriseen aad tiriyeen ooya generaalka naga ogeyna dhaha, kadib aan wax idin tusaynood beenta u sheegteen, isla gabdhihiina been u sheegaysin. War jenaraal ninka ma celi kartaan hadduu soo maaga asaanaba u socon moogiye, generaalka ma celi kartaan gabare. Gabdhaha Soomaaliyeed oo sharaftalena been huu sheegina, waxaa ka celi kartiin male. Gabdhuhuna ha ogaadaan inayna walaal lahayn. Haddaan u sheegaaba, kuwa been idiin sheego, baxar idin geliyo oo dadka idinku diraa idinla dhashay oo wax ay galaan ina jira, waxay idinka celi karaan ma jirto. Marka yayna been idiin sheegin, idin dhihin ooyin ooyin been idinka keeni, kadibna ninaan soo qabanaynaa dhihin. War janaalku habeenii maalin Cape Town uu dhex taagaya, qof aan aqoonna ma jiro, qof aan maalintii shan mar aragna ma jiro. Marka dad awalba siday halhal Soomaali u yihiin, intaan halhal u waxay samayn karaan ma lahane. Gabdhuhu yayna been idiin sheegin, janaalaan soo qabanaa idin dhihin. Anugu dharkiinaan ku labisana, Ilaahay ha ogaado qoftiina haddaa arkin inaan cafinin, laakiin waa dila iyo waa iga fakaye iyo waxaas beenta anuu dadka lama hor imaanayo, been uma sheegayo. Maalintaa midkiina arka hadday rabto 100 sana kasoo wareegatay, anuu qofaan dila ma dhahay, laakiin dharkan ka siibana waa idiin sheegaa. Mowqifkaas habeen horaan sheegay, ilaa haddana waa sheegaa. Adduunku marka kunkan bistoolada soo sawiraysiin iyo waxaan Facebook aa ku wareeriseen, war waxaas Facebook wax lagu qoraa hadday dad wax u dhimayso, waa idin ogahay Soomaali badanaad Soomaaliya ka raari leedahay haddii Facebook inta lagu qoro ay Soomaalidaasu tegayso ama wax loo dhimi karo. Marka naftiina been huu sheeginaha, heesbaxareynaha, dharka ku labisantiin yaa laydinka siiban. Waaba haddaa soo Afrika joogtaan, gabdhahaan intaa qolka kusoo xaraysaan aa leedihiin generaalkan sii wadnaa, soo wadnaa, sii ooya, beena u sheegaysiin. Gabdhahaasoo walaalna male, cid wax ka celisana male. Anaa idin dhahayo, laandheeranimo iyo xariir weyniyana saas u leh, waxaa geshiin male. Anaana marka hore gabarina wax ka sheegana rabin, inay wax u dhimana rabin, horeyna uga sheegin, haddana uga sheegayn. Laakiin markaa beenta adinka gabdhaha u sheegaysiin laydin raaco, macnaheedu waxay kusoo dhammaanay gabdhuhu inayna walaal lahayn oo nin inta qoorta kasoo qabateen aad wadaan aanad u keeni karinaa. Marka adduunku been isku qancinaa, laakiin hadda adduunku wuxuu iska noqdaba inay qola inta meel fadhiisato been ku sheekaystaan ay ku qanacaan, seexdaan. Waa idin salaama.